Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, walaalaha qalbiga wanaagsan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan inta team Tabiye ah ee Tabiye YouTube ku xiran, dhammaantiin meel kastoo joogtaan, salaantii la salaami lahaa qof karaamo iyo cizi iyo sharaf iyo mudnaan leh baan idin salaamayaa. Soo ma idin fahmin? Abwaaniinta, akhyaarta, waxgaradka, dhalinyarada iyo dhammaan igu xidhan, iyagoon kala dhicin duuduubba, qof kasta miiqaamkiisi meesha joogo ayuu ku salaaman yahay. Hadal badan haan ma buuxsho, walow laga buuxsho hadda samankan la joogo. Dhaanto cusub baan soo qabanay maanta. Dhaantada waxaa qaadaya fanaanka da'da yar, codka macaane, mulaxankana abwaankana ah, Anwar Toti, oo baryihii inoo dambeeyay ku sugnaa halkani magaalada tani Nairobi ku sugnaa, ayaa qaadaya dhaantadani. Dhaanta aada u cajiiba. Anwar Toti wuxuu ciribsanayaa dee dabcan nimankii odayaasha ahaa ee dhaantooyinka qaaraamiga ah hadda aan ka dhegaysanay, Axmed Budul iyo Cali Dhaanta iyo raggaasu. Si kale kuma garti, uu afgembi rabaaye, wax kalama dhigi karne. Marka Anwar Toti ereyada waxaa u qoray Muxiidiin Shaahid oo abwaana, abwaan Muxiidiin Shaahid, oo isagana halkan muxuu ahaayey igama dheera, halkan bowdka ah oo gadaasheedan dambe ah ayuu isagana joogaayo. Dee Nairobi baan iskula sugannahay. Laxanka iyo macal codkana waa fanaanka qaadaya Anwar Toti. Soo saaristana waa Jigjiga TV oo qayb ka qaata hidaha iyo dhaqanka, soo saarista dhaantooyinka, muuqaalo aada u qurux badan. Kooxda cagta waa Sleeban oo anigu ka mid ahay, oo gabdhaha iyo wiilasha daayarta ee bahasho saa u jibinhay, maarta saa u jibinhay, bahasho saa u jibinhay, aan ka mid ahay laftirkooda, oo ka dhisan Slee. Waa team aada u sarreeyo oo maxaa weeyaan dee dabcan magac le weeyaan, haybad leh. Bal dhaantada iyada ahayd baa mirmir u dul istaagaynaa, mirmir, xabad xabad baan u dul istaagaynaa. Ina keenadii maxaad sugaysaan?
Sidii dayaxiyo daruurta cirkaad deeqahay quruxda baleedaye.
Sidii dahab iyo, wuxuu yidhi, sidii dayax iyo daruurta cirkaa deeqaay qurux dahaba leedahay. Dayaxa iyo daruurta iyo dabcan waxaa lagu ammaanaa dee qofkii aad kuula sarreeya qurux ahaan, qaaya ahaan, sumcad ahaan aad kuula sarreeya baa waxaa lala darajeeyelaa dayaxa iyo cirka. Yacni Somalia waxay tirahdaa, "Habelow, madaxaad ii saaran tahay." Inkastoo ceelsay wallahi ee berihii inoo dambeeyay kusoo kordhiyeen, madaxaad ii saaran tahay, madaxaad ii saaran tahay. Maxaa madaxa keliya miyaad qof la saartaa? Xaggee ka qof la saartaa? Dabcan yacni waad ii sarreysaa, position saraad ii joogtaa ama meel sare baad ii joogtaa, meeqaam saraad ii joogtaa weeyaan micnaheeda. Marka wixiiba kasii koreeyo dee waa dayax iyo cirka iyo xidigaha iyo daruurtaasu ku milmaya qofka, oo qof darajadiisu zaad u sarreyso. Marka dayaxana wuu qurux badan yahay dabcan, waxyaabaha Ilaahay muxuu ahaayey quwadiisa, awoodiisa ka mid ah weeyaan. Aad buu qurux badan yahay dayaxa, oo adiga arkay markuu soo baxayo, markuu sii dhacayo, markuu cirka joogo kale, dabcan aad buu qurux badan yahay. Daruurahana waad aragtay, daruuraha dee cirka wax kastoo ammaana way ku jirtaa, daruuraha iyo muxuu ahaayey cirka iyo suu Ilaahay udhigay qaab dhismayskiisa iyo dabcan daruurahaasi quruxda badan markay isqabsadaan iyo waa ammaan buuxda, ammaan buuxdo kala dul dhacay. Waa ku soconana.
Dabeecadsanay duntii nasabkahay deeqahay sharafba dushaadahe.
Dabeecad samay duntii nasabkaay deeqaay darajaa dushaade, waa deeqaay sharaf baa dushaade. Dabeecadsan, deganaan, dabeecad wanaag, farxad, beenta iyo khiyaanada iyo ka hufnaanta, deganaanta iyo weliba dun nasab, dun nasabnimo. Dabcan dee dun nasab waa jinsi nasaba, isir nasaba, abtir nasaba. Sharaf baa yani muxuu ahaay kugu gadaaman weyaan micnaheedi. Marka hayi, gabadhaasi aad baa loo ammaanay. Wari waa yahay, bal ku soco.
Doh iyo toloroob dul joogsadayo wardheer dalmasehe ye kaga dhigayo shilahabiyadarodaad ku simay Ayaa deeqahay lagugu dhala.
Hadda wuxuu abtirinaya gabadhii uu ammaanayay Anwar Totti halka ay degan tahay ama lagu dhalayba. Wuxuu yidhi doh iyo Doollo oo roob dul joogsaday iyo Wardheer oo dal maseeya kaga dhigay iyo dahare iyo doogii halkaas iyo walbasaas barwaaqo ahaa lagugu dhalay. Shilaabi iyo wuxuu yidhi daharaa deeqay lagugu dhalay. Dalmaseeye inta kale isla fahnay waa magaalooyinka magacyadoodii iyo roobka iyo wixii. Dalmaseeyana waa roobka mahiigaanka ee aadka u culus oo dabcan dee lama rabo. Waxaa la yidhi doqonta daruurta dusheeda ka horta waxay moodaa dalka oo dhan. Waxaa loola jeedaa micnihii adi markay hadda hogol kugu da'ayso ama roob uu kugu da'ahayo, waxaad u qabtaa maanta cirka meel uusan ka di'in male. Laakiin markuu qaado isla markiiba hadduu qofku soo waco ama qof fariin uu kugu keeno, waxaa kugu caddaanaysa roobkaasi adig keli inuu kugu daayo, carra Ilaahay meel kasta uusan ku di'in. Marka kaasi dalmaseeya ma aha, marka kaasi waa roob, waa hogol, ma fahantay? Laakiin dalmaseeyo waa roobka mahiigaanka ee turaabta saas u sima, daadku uu isla siiyaax uu isla yidhaahdo, maaragta, kaasa dalmaseeya aad iyo aad. Odayga Anwar ahaa meeshani dhaantada ma tiimku la garan la'yahay, ma cagtibaa ii hilmaamay oo fahmi la'ahayo, keligii baa yugdhe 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 laho meeshan. Ya meeshana tiim waxaa joogo Sleep baan yidhaahdo oo cagta ku takhasusay oo laxankay rabaan u gedisanaya. Marka hadday rabaan fadhiga kugu ciyaarayaan, macal jiif bay u gedin, hadday rabaan oo noocay rabaan ay u ciyaaraya kaawaalayaan. Odayga marka Anwara malihii cagta xag uu ku aqaanay deganeed iyo wixii buu waa u yargambisay, si kale uma garatide. Keligii baa marka saas la aad iyo aad, aad iyo aad ku soco.
Quruxdii dunida la daawadayo deeqahaydun xariirabaa tahaye.
Quruxdii dunida oo la daawaday iyo deeqaay dun xariir ah tahay. Quruxdii dunida oo la daawaday iyo deeqaay dun xariire ayaa tahay. Quruxda dunida, dunida oo dhan marka lasoo duubo quruxdeedii oo la daawado dadka wada eegaan iyo deeqaay dun xariir ah tahay. Xariirta baasha aad ku qurux badan, dahab iyo xariir, dahab iyo xariir waa sami, way iska agdhow yihiin. Meel dahab lagu sheegay xariirna lagama waayo, kama dheero, daris bay yihiin. Marka sidaasay u qurux badantay gabadha, marka waa dun xariir aad iyo aad.
Darmahan dhowrsanoho dagani badanoho xaraago loogu deeqay baa tahaye.
Darmaan dhowrsan, darmaan dhowrsan oo deganaan badan oo xarago loogu deeqay baa tahay. Darmaanta waxaa la yidhahdaa faraska kiisa dhadiga ah markii aad loo xanaaneeyo, la dhaqaaleeyo, la koolkooliyo oo shaashka iyo guudka iyo kii seenta ka baxay, kii garbaha kasoo baxay oo saas kula lusho, saxarka laga mayro ya ba waxaa darmaan. Inta badan hablaha waa lagu ammaanaa, hablaha waa lagu ammaanaayo. Meelaha hablaha lagaga ammaano waxaa kamid ah guudka iyo shaashka korkooda, yani muxuu ahaaye timaha. Dabcan timaha waxaa la yidhahdaa waa quruxda qayb kamid ah hablaha lagu ammaano. Marka wuxuu yidhi darmaan degan weliba oo weliba muxuu ahaayey qurux loogu deeqay baa tahay deeqaay. Si kale kuma garatay gebi waxaa tahay darmaantaasi oo salaamu calaykum ohoo miiran. Yaa Ilaahay yaqaan, ninka islaantu ammaan buu kala daldhacay ur waay waay.
Doohiyo doloro dul joogsadayo Wardheer dalmasehe ye kaga dhigayo shilahabiyadaro dadku simay ayaa deeqahay lagugu dhalaye. Doh iyo doloro dul joogsadayo Wardheer Ye kaga dhigayo shilahabiyo daaro dad ku simay ayaa deeqahay lagugu dhalaye.
Doh iyo Doollo oo roob dul joogsaday iyo Wardheer oo dal maseeya kaga dhigay iyo doogii Shilaabiya Dahare oo daadku simay baa deeqay lagugu dhalay. Halkaasoo barwaaqo nimca sooran taallo oo xooluhu dhalalayaan oo caleentu iyo dooga iyo muxuu ahaaye biyaha iyo nimcada iyo barwaaqada Ilaahay saa u qulqulayso ayaa lagugu dhalay buu leeyahay deeqay. Waa ammaan aada u cajiibah oo dabcan dee wadaniyadna ku jirta, maadaama gobollo ka mid ah dalkeena Soomaaliyeed la ammaanayo. Dhaanta aad u qurux badan. Muuqaalka haddaan ka hadalana, dee dabcan isaga meel laga taabto ma laho. Muuqaalka waa muuqaal waqti la geliyey, aada loo edit gareeyey, qurux badan, weliba meel qurux badan lagu soo duubay. Waxaan filayaa sida ku qoran muuqaalkaasi waxaa edit gareeyey ama inuu duubay baan rajeynayaa Jama bin Jama nin la yidhaahdo oo reer Nairobi ah, cameraman ah. Marka ciyaarta dhaantada team Sleeban baa jibinayad aragtaan sida quruxda iyo nidaam kale ay bahashu saa uleeyihiin, saa u daadihinayaan, si muxuu la arki jiray. Inkastoo odaygan Wartotia xoogaa uleer qabsan lahay ciyaartaniyo dee keligii aan arkay soo saalaho meel yani muxuu ahaa yar haay xoogaa dee bahashu laxan kale u saareen oo wax kale uga dhigeen, ma fahamta? Oday xoogaa yarka madax yar weynaaday. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan ugu dhan falanqeynta dhaantadii aan halkan ku dul maraynay ee Anwar Tooti. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.